Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, waxaan halkan suukin yeedhay inaan jawaab ka bixiyo war ka soo baxay xisbiga Waddani shalay, taasoo uu ku dhaleeceeyey ama uu sheegay in ay madaxtooyadu ka been abuurtay xisbiga Waddani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu yaqaano tala wadaag iyo inuu mar walba si waayeelnimo ah u waajaho wixii ay danaha qaranka iyo maslaxadaha ummaddeennu ay ku aslaxayaan, 29-kii bishii 12aad 2015-ka ayuu wuxuu isugu yeedhay kulan ay ka soo qayb galeen komishinka doorashooyinka qaranka, saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu. Kulankaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in tala qaran laga yeesho arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada iyo degmooyinka dalka, taasoo lagama maarmaan u ah inay dalkeena ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynuhu wuxuu saddexda dhinac ee kulanka ka soo qayb gala u sheegay muhiimadda iyo macnaha ay diiwaangelintu qarankeena ugu fadhido, taasoo suurtagelin karta in 2017-ka bisha saddexaad ay dalkeena ka qabsoonto doorasho. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saddexda dhinac ee ka soo qayb galay kulanka u sheegay in qabsoominta doorashooyinku ay tahay mas'uuliyad qaran iyo xilwadareed cid walba waajibka oo saaran, dhinac keliyihiina aanay ka soo bixi karin ama aanay kelidood qaban karin. Komishonku kelidood ma qaban karaan, saddexda xisbi qaranna kelidood ma qaban karaan doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Xukuumadduna haddii aanay hiil iyo garab ka helin xisbiyada qaranka iyo komishinka doorashooyinka iyo ummadda, kelideeda ma qaban karto. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa lix xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka oo guddoomiyuhu hogaaminayey, guddoomiyaha xisbul xaakimka Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xisbiga Waddani oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed. Haddaba dhaqan wanaagga siyaasaddu waxaa ka mid ah in laga dhowrsado wax kasta oo milgaha qarankeenna iyo haybadda dowladnimo waxuu dhimaya. Sidoo kale dhaqan wanaagga siyaasadda waxaa iyadna ka mid ah in xisbi kasta oo siyaasi uu ku kalsoonaado saraakiishooda ay hawsha u dirtaan ee afkooda ku hadlaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay jirin haba yaraatee qoraal lagaga been abuuray xisbiga Waddani oo madaxtooyada ka soo baxa. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Waddani shalayna waa arrin gef, meelka dhac iyo maangadba ku ah haybadda qarannimadeenna iyo asluubta dhaqanka wanaagsan ee ummaddeenna lagu yaqaano. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Mudane Axmed Muumin Seed oo kulankaa u matalayey xisbiga Waddani waxaa ka muuqatay nin aan go'aan gaadhi karin, balse isaga gaadh laga hayo. Waxaa ka muuqatay inuu yahay nin aan ku baraarugsanayn isbedelada iyo wacyiyada siyaasadeed ee ka jira geeska Afrika. Bal qabsoo marka qarankeenna lagu hayo weerar siyaasadeed oo af iyo adinba ah, waa waajib qof walba saaran in meel looga soo warajeesto, dareen iyo ficil isku midana lagaga jawaabo weerarada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee qarankeenna lagu hayo, gaar ahaan qaybo ka mida gobollada bariga. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed wuxuu war-saxaafadeedkiisii shalay ku sheegay in kulankii uu isagu goobjooga ka ahaa uu madaxweynaha qoraal u gudbiyey ay kaga soo hor jeedaan in arrinta Buuhoodle, diiwaangelinta degmada Buuhoodle, ama dib loo dhigo ama la raaciyo gobolka Sool. Waxaan halkan ka caddaynayaa mar kale inaanu jirin qoraal uu xisbiga Waddani soo gudbiyey oo uu madaxweynaha u soo gudbiyey markii kulankaa la fadhiyey 29-kii Disembar 2015-ka. Axmed Muumin Seed oo xisbiga Waddani matalayey wuxuu kala sinnaa oo uu kala midaysnaa saddexdii dhinac guud ahaanba in wax kastoo diiwaangelintu ku aslaxayso degmada Buuhoodle lagaga qabanayo gobollada dalkaba wuu kala midaysnaa. War saxaafadeed ayuu Axmed Muumin Seed wuxuu la soo saaray labada guddoomiye kale xisbiyada qaranka iyo guddoomiyaha komishanka. Waxay ka dhacday madaxtooyada. Marnaba mowqifka xisbiga Waddani muu caddayninoo muu odhanin waanu ka soo horjeednaa. Markuu ka baxay madaxtooyada ayaa war saxaafadeed waxaa soo saaray uu ku saxeexan yahay xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Uur Cadde oo uu leeyahay waanu daadafaynay. Taasi waxay muujinaysaa in taladii uu matalayay Axmed Muumin Seed ee uu xisbiga Waddani u matalayey aanay ahayn mid isaga ama aan lagu kalsoonayn ama aan la aaminsanayn ama lagu yidhi waxaad soo gaadhay waxba kama jiraan. Sidoo kale Shalay komishanka doorashooyinka qaranku markay soo saareen war saxaafadeedka maalinta doorashada dalku ay diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka dhacayso, xogayaha guuda xisbiga Waddani marnaba muu caddayn, kamanuu jawaabin, manuu odhanin haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Togdheer inay ka dhacdo waanu ogol lahay, laakiinse degmada Buuhoodle in gaar loo gooyo ma ogolin. Wuxuu hambaleeyey ummadda gobolka Togdheer ku nool, isla markaana wuxuu ku booriyey inay diiwaangelinta si fiican uga qayb galaan. Sidaas daraaddeed waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu xisbiga Waddani mowqifkii uu maalintaas 29-kii bisha qaatay aanu ahayn mowqif ka duwan mowqifyada xisbiyadii kale iyo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka qaranku mowqifka ay isla qaateen. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay dastuuriya inuu warqad soo saaro uu yidhaha maalinta noocaa iyo noocaas ayay diiwaangelinta dalku ka qabsoomaysa, isagoo eegaya danaha qaranka iyo mas-uuliyadda culus ee uu qaranka u hayo awgeed ayuu cid walba ka soo qaybgeliyey in tala qaran oo loo midaysan yahay laga gaadho arrinta diiwaangelinta. Degmada Buuhoodlena xaq bay u leedahay siday gobollada kale ee dalkuba xaq ugu leeyihiin inay diiwaangelin ay ka dhacdo oo ay xuquuqdooda dastuuriga ah ay qaataan. Waxay u muuqataa inuu xisbiga Waddani uu leeyahay dalka yaana diiwaangelina ka dhicin. Sidee buu tartan u gelaya haddii aanay dalka diiwaanin ka dhicin? Guntii iyo gabagabadii, xisbiga Waddani waa xisbi qaran oo da'yar, balse aad mooddo weli inuu leyli yahay. Waxaa nasiib darro ah in dana gaara oo shakhsiyaad leeyihiin ay ka xoog bataan danaha guud ee xisbigu leeyahay ee uu ku hiigsanayo inuu maalin maalin ka mid ah uu hoggaanka dalka u qabto. Waxaa muuqata in xisbiga Waddani uu mar walba u tafaxaydan yahay inuu bulshada ku dhex abuuro tafaraaruq iyo isku harkeen, wax kastoo wanaag oo ummadda u soo kordhana ay u tarjumaan sida qaldan, sidaa qaldanoo malaha dantooda ku jirto. Habdhaqanka noocanihi wuxuu kaliya sii fogeynayaa taageerada codbixiyayaasha, kuwaasoo ah kuway ku xidhan tahay in xisbigaasi uu ummadda kalsooni ka heli karo iyo inuunu ka heli karin. Kasbashada kalsoonida ummadduna waa ta keliya ee kuu horseedi karta inaad hoggaanka dalka aad ku guulaysato. Guntiyo gabagabadii, xisbiga Waddani waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan kalsooni, dhaqan wanaag siyaasadeed oo ay quluubta iyo maskaxda ummadda ay wanaag ku gashadaan, balse aanay mar walba la soo taagnaanin xaalad abuur, aflagaado qaawan oo dhaqankeenna ku xun, sidii tii shalay oo kale. Waxaana laga been abuuray warqado madaxtooyada ka soo baxo, madaxweynaha wax naga been abuur, waa wax afka ka weyn oo ceeb ah oo qarannimadeena ceeb ku ah. Guntiyo gabagabadii, xisbiga Waddani waxaan leeyahay la yimaada hankii iyo himiladii aad ummaddan ku hanan lahaydeen quluubtooda. Waanad mahadsantihin.
Afhayeen, magacaygu waa Cabdiweli, waxaan ka socdaa wargeyska Saxan Socod. Labadan qodob ee shalay hore u shaaciyey Axmed Muumin Seed inaanay aydan ku heshin markii madaxtooyada la joogay, idinku xageed ka keenteen labadan qodob? Ma waxaad leedihiin markii aan halkan joognay bay nala saxeen?
Wax warqad la kala saxeexanay may jirin. Madaxweynuhu tala qaran buu ummadda u soo jeediyey. Saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo iyagu madaxweynaha u soo jeediyey sidii ay wax uga qaban lahaayeen ama siday diiwaangelintu lixda gobolba ku aslaxayso. Xisbiga Waddani markay leeyihiin warqaad qoraalaanu gudbinay oo madaxweynahaanu u gudbinay, waa mid aanay waxba ka jirin. Wax qoraala oo mowqifkooga ah haba yaraatee may gudbin. Ya warqadda qoraalkii waxay soo baxday maalin ka bacdi markii guddoomiye ku-xigeenku oo halkan yimid. Guddoomiyuhu wuxuu lahaa fursad uu leeyahay madaxweyne, wataa warqaddii qoraalkayagii, mowqifkayaga waa kaa, war saxaafadeedkii halkaa ayaad goobjoog ahaydeenna muu sheegino, muu odhan xisbiga Waddani degmada Buuhoodle in dib loo dhigana ma ogolin, in soo la raaciyana ma ogolin. Waad mahadsantihi, aad baad mahadsantihi.